Tallaalka MMR ta wuxuu leeyahay faa-iido iyo wuxuu leeyahay khasaaro. Hooyooyin fara badan oo meesha ila joog intaan dhahay ka joog, dib u dhigay, ka joog, way jiraan. Video way daawanayaan. Ka joog intaan dhahay iga diideen ee soo dureen, ee markii wixii ku dhacay kadib waxay ku dhaheen, "Allah, haddaa waagaas haddaa warkaaga maqli lahayn." Sababtoo ah dhakhtarka ma ku dhahayo iska dhaaf, waxay kuu sharaxayaan dhankiisa faa-iidada bes, laakiin ma kuu sharaxayaan talaalka dhankiisa khasaarada. Talaalka wuxuu leeyahay qeyb khasaaro iyo qeyb faa-iido. Videona kuu sheegaya marka, ilmana way saameyn karaan, ilmana ma saameyn karaan. Qasab maha ilmaha dhan inay wada saameeyaan, waxayna ku xiran tahay cunuga awoodiisa. Cunuga cirbada ma iska difaaci karaa mase ma iska difaaci karo? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waali salaam walaalaha quruxda badan ee meeshaan iga xiran. Waa walaashiinii mar kale muuqaal cusub. Haddii taa marka ugu horeysa channelkii uu kaasoo warbaxa, marka hore subscribe saaro, gambaleelka furo, saaxiibada kamid noqo. Hadda hore la joogtana ku mahadsanta la joog, qaybta laagta iga dhis. Soo dhawaada, koobka shaha soo qaado. Videogan waxaa fici doonaa hooyo kastoo uur leh, ilmo yar haysato, hadda kadib hadda hooyo noqon doonto, hadda ilmo yar kuu joogaan, si share garee. Hooyo kasta oo video anfici doonaa. Commentiga baayadana soo qaatay, walow aan mawduucan YouTube-kayga markaan furaayay aan kasoo hadlay 100 mar, oo YouTube-kayga markaan furaayayba tallaalkun baa kaga hadli jiray. YouTube-kayga ko markaan furaay, asxaabtii ko igu xirneyd way ogtahay tallaalka ilmaha la talaalay, especially tallaalka MMR oo ilmaha 60% effect gareeyo, 80% effect gareeyo ilmaha ayaa kaga hadli jiray. Okay, ma haysto shahaado oo waqti xaadirkan dhaktaraa ahay, shahaada haysta cidima dhahayo, laakiin Ilaahay ma qadara shahaadadaas inaan qaato, laakiin waan bartay, aqoona u leeyahay. That's why aan tallaalka YouTube-kayga markasta oga soo hadli jiray, khaasatan dadka aan personal ahaan u aqaano oo magaalada ama isbarano ama ilmo yar leh ama asoo dhaqtar u socdaan arko, waxaa dhihi jiray, "Tallaalkaas asagaa ilmahaaga iska durin, dib u dhigo." Sababtan uu leeyahay dib u dhigo xitaa tallaalka faa'iiduu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Video waxaan kugu sheegi doonaa baayadan iga codsatay inaan mar kale kasoo hadlo tallaalkaas faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. That's why idin leeyahay hooyo kastoo anfici doonaa videogan, ama uur leh, ama hadda kadib dhali doonto, ama hadda kadib ilmo yar haysato, ama hadda idil hadla umul ah oo cunugeeda markuu 10 bilood gaaro tallaalkaas lagu dhufan doono, ayuu video anfici doonaa kana faa'iidaysan doonto. Okay, tallaalka MMR ta wuxuu leeyahay faa'iido iyo wuxuu leeyahay khasaaro. Hooyooyin fara badan oo meesha ila joog intaan dhahay ka joog, dib u dhigay, ka joog, way jiraan. Video way daawanayaan. Ka joog intaan dhahay iga diideen ee soo dureen, ee markii wixii ku dhacay kadib waxay ku dhaheen, "Allah, haddaa waagaas haddaa warkaaga maqli lahayn." Sababtoo ah dhakhtarka ma ku dhahayo iska dhaaf, bilcakis dhaqaatir Ilaahay ka cabsanaya way jiraan, sida dhaqaatir Turkida oo xijaaban oo muslimka ah, dad ay ka celinayaan way jiraan ee u sharaxayaan. Amaa dhaqaatiirta ajaanibka ah, mid Ilaahay uu kugu soo dhiibo naxariistaas maahane, inta badan waxay ku leeyihiin yani guarantee ma ahan, yani qasab maaha cunugaada wax yeeleeyo, qasab maaha dhib u geysto, sankay kaa gelgelinayaan. Macnaha waxay kugula talinayaan in cunugaaga la duro. Okay, duumo fara badan ay kuu sheegayaan, waxay kuu sharaxayaan dhankiisa faa'iidada bes, laakiin ma kuu sharaxayaan talaalka dhankiisa khasaarada. Talaalka wuxuu leeyahay qeyb khasaaro iyo qeyb faa'iido. Ayaga marka waxay kuu sheegayaan si aad cunugaaga u durto talaalkaas qeybta faa'iidada bes ay kuu sharaxayaan. Hooyaa tahay, markii faa'iido lagu sharaxo cunugaaga waa la jeclaysanaysaa caafimaad. Hooyo kasta cunuga caafimaad la jeceshahay, laakiin qeybta khasaarada kuuma sheegayaan. Videona kuu sheegaya marka cunugaaga markii talaalkaas MMR ta la duro, da-da ka yar 3 sano, yani bilooyin markuu jiraa lagu bilaabaa, laba mara la duraa. Qaybta kuwaad waxaa la duraa markuu 10 bilo, bisha 10aad galo. Qaybta labaadna waxaa la duraa markuu gaaro sanad iyo bar, sanad iyo 6 bilood. MMR ta isla cirbadaas cunuga laba mar uu qaataas. Labada mar uu qaatane waa markuu 10 bilood jiro iyo markuu jiro sanad iyo 6 bilood. Haddaad tan koowaad ku durto, qasabaa tan labadana ku durto. Markii waa fahantay maano? Sidaas daraaddeed cirbadan ayada ah dib baa u dhigan kartaa. Cunugaada markuu gaaro, markuu iskuul kuu gaarayo 6 sano uu kuu xiro oo cunug difaac leh uu noqdo korkiisa, cirbadda waa ku duri kartaa. Laakiin cunugaagiyo bilooyin jiro haddaa ku durtid, waa waqtiga cunugaaga cirbadda ee macquul tahay 80% inay dhibaateyso oo effect ee u sameyso. Markay faa-iido leedahayna waa mar cunugaaga uu awoodi karo 4 sano, 5 sano, 6 sano ku durto, waa markay cunugaada faa-iido u leedahay. Cirbadda maxay tahay?
Maxayse tartaa cirbadda? Hal cirbad ma ahan, cirbadda waa cirbado fara badan oo laisku dardaray. Xiiq dheerta, jadeecada, yani cudurro badan oo halis ah ee daawo u tahay. Waa cirbado badan oo laisku dardaray oo laga dhigay hal cirbad. Sidaas daraaddeed way awood badan tahay, way xowli badan tahay. Cunug yar oo bilooyin jirane haddii la duro, waxaa macquul ah inay maskaxda ka aado, inay dhibaateyso cunugaas aa macquul ah 80% ilaa 75. Waxaa macquul cunugaaga inay dhibaateyso, sababtoo cirbada siday u culus tahay iyo cunug sida u yaryaa ma xamili karo. Way ku dhahayaan dhakhaatiirta saxda ana, way kuu sheegayaan, cunuga hadduu awood leeyahay oo difaaciisa adag yahay, cirbaddu iska difaaci karaa. Laakiin cunuga hadduu awoodiis, yani difaaciisa uu yaryahay, cirbadda ma iska difaaci kara ku leeyihiin. Soo cunugaaga miisaanay saarayaan, way baarayaan, way fiirinayaan, waxay ku leeyihin cunugaaga difaaciisa waa adag yahay, cirbadda waa iska difaaci karaa, waa la duraa. Markasta cunugaaga la duraayana waa la ogaanaa difaaciisa, miisaan la saaraa cunugaada, waa la ogaanaa awoodiisa, la fiirinaa. Waxay ku dhahayaan guud waayo. Haddii xoogaa uu jiran yahay, uu xanuunsan yahay, ama hargabsan yahay, ama qandhaysan yahay, difaaciisa yar, waxay ku dhahayaan cunugaaga wuu qandhaysan yahay iyo dami, ama uu difaac, yani uu qandhaysan yahay, ama uu yani isheeg, yani uu hargabsan yahay, awoodiisa yar, cirbadan miska celin karo. Maalintaas waxay ku dhahayaan noqo, sababtoo ah cunugaaga cirbadan lama duri karo. Tallaal walbane maaha cirbadan bes, tallaal walbane hadduu cunugaaga hargabsan yahay, waa inaa wacdo oo tiraa cunugaaga wuu xanuunsan yahay, maanta wuxuu lahaa tallaal, ma keeni karo, waa inaad tirahdaa. Taas ogaaw. Tallaal walba maaha cirbadan bas maahan, tallaal walba cunugaaga uu leeyahay hadduu qadhaysan yahay, total ha iska durin. Taas ogaada. Especially tanne cunugaaga hadduu daciif yahay ma lagaa duraayo. So cunugaada caafimaad qabo oo awoodiis laha tagtay, waxay ku dhahayaan cunugaada okay, waa la duraa. Maaha guarantee, maaha guarantee 100% ah inay cirbadan cunugaada ay saameyneynin, ma ahan. Dhaqaatiirka bini-aadanka ani way kuu sheegayaan, walow ee la dhaho cirbadan waa cirbad la beec gelinayo oo yacni dadka in laga gada la rabo oo la dhaho, laakiin anigu ma garanayo. Naag Australiana oo wadanka aniga jooga joogto, gabar Soomaali, maalin aniga Nasriin aan la socday oo aan rabay inaan cirbada aan dib ugu soo dhigo, aan u sheego cunuga inaan dib u dhigano tallaalka aan rabno, aan rabnay, u tarjumayay, waxay u sheegtay inay 100% uu guarantee ahayn. Anigaba aan kula talin lahaa inaad tallaalkan aad dib u dhigatiin. Marka qof Ilaahay yani kuu soo dira ma ahane, dadka cadaanka naftirkooda, gaal naftirkooda, kulli kaama wada celinayaan. Saas daraaddeed cunugaaga maadaama cirbadan awood badan tahay oo effectiyaal fara badan ee leedahay, ee macquulta cunugaada inay saameyso, awoodeedana ay zaa'id tahay, cunuga hadalkay ku celin kartaa, shibay ka dhigi kartaa. Xaaladahan autismada way sababtaa cirbadaas inay cunuga aaminsiiso, cunuga hadalku kasoo daaho, xaaladaha autismada ay keento, maskaxda kaga fadhiisanaysaa, way sababtaa 60%. Autismada cirbadan keliya ma sababto. Hooyada markay uurka leedahay, haddii stress iyo problem oo yani ay noqotana, cunugaas wuu saameyn karaa oo way dhici kartaa cunugaas inuu caloosh kala soo baxo asagoo xaaladaas autismada ku jiro. Okay, xaggaas ka dhigno faa'iidadeeda. Marka faa'iidada ee leedahay cirbada waxay tahay, maadaamay cudurro badan oo halis ah ay daawo u tahay, xiiq dheer, jadeecada, waxyaaba fara badan ay daawo u tahay, oo cirbado badan oo laisku dardar ee tahay, cunugaaga matalan haddaad dalxiis aadaysiin oo kale, Africa aadaysiin oo kale, jadeeca ilmaha kaneeca cunto, yani jadeeca ku dhacdo, waxyaaba badan jira ilmaha yani ku dhaco, ilmaha waxaasoo dhan way ka difaacaysaa, kuma dhaceyso. Oo cunugaaga inuu yani cuduradaas halista uu ku dhaco, Ilaah wax ilaaliye, bay ka ilaalinaysaa. Faa'iida ee leedahayna waa faa'iidadaas. Fa dhaqaatiirta inta badan waxay ku sharaxayaan faa'iidadeeda, laakiin qaybta khasaarada ama qaybta effectiga ma ku sharaxayaan ilaa mid mid yani Ilaahay uu kugu soo dhiibo oo kuu naxariista ma ahane. Midda kale hooyadii ku sheegaya waxay tahay, ana cirbada dhowr mar kasoo hadlay, dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar. Markaan kasoo hadli jiro, commentayaasha hooyada waxay soo qori jireen: "Aniga shan cunugaa ku duray, waxba igamana qorin. Afar cunugaa ku duray, waxba igamana qorin. Alla aabo, yani hal midaa ku duray, way iga xanuunsatay, ilaa hadda way iga xanuunsan tahay. Labadii kaloo aan ka dhaafayna kuma durin, way ii caafimaad qabaan." Yani commentayaal kala duwan. Haddaa idin dhahaa, qasab ma ahan 100% inay cunugaas cirbadda ee saameyso, ma ahan.
Way macquul inaad 10 cunug aad dhasho aad ku durto ee waxba kugu noqonin. Wayna jirtaa hooyooyin intay kii koowaad ku dureen oo kaga xanuunsaday, kuwii dambe ka deystay oo caafimaad qabo. Yacni cunugaagay ku xiran tahay awoodiisa. Ilmana way saameysaa, ilmana ma saameyso. Taas ogaada. Sidaas daraaddeed kuma qiimeyn kartid heblaayo oo saddexdeeda cunug durtay oo waxba ku noqonin iyo heblaayo oo curadkeedii durtay, labada dambe oo ka deysatayna maasha Allah tabaaraka laayihiin, curadkii ay durtana ku xanuunsaday. Kuma qiimeyn kartid. Waxaa idin dhahay ilmana way saameyn karaan, ilmana ma saameyn karaan. Qasab maaha ilmaha dhan inay wada saameeyaan. Waxayna ku xiran tahay cunuga awoodiisa. Cunuga cirbadda ma iska difaaci karaa mase ma iska difaaci karo? Cunug hadduu daciif yahay, cunug daciif yahay, ilmo waxaa jiro caana aan cabin, naas aan cabin, cunto xun. Xilliyada ilmaha cuntada lagu bilaabo, cuntada loo shishiido, asaga aan cunaynin, caano biskaa cabaayo, naas aan cabeynin. Yani ilmo noocaasaa jiro oo cunto xun oo Ilaahay yani u dhaliyo cunto xumo. Ilmahaas kaloo daciif waayo, ma xamili karaan. Calaa tuul cirbadaas way saameynaysaa. Sidaas daraaddeed cunugaad awooddiisa ku xiran tahay. Okay, haddii cunugaad awood leedahay, waa iska difaaci karaa cirbadda. Qasabna ma ahan inuu cunug kasta ay saameyso. Waa idiin sheegay, ha ku qiimeynin qof cunugiisa ku duray aysan yani saameynin iyo qof cunugiisa ku duray ee saameysa. Ha ku qiimeynin. Gabdho badana waxaa ila soo xiriiray waagii aan xooga og soo hadli jiray cirbadaas tallaalka. Gabdho badan lagu dhahay cunugayga markuu 9 bilood jiray, 10 bilood jiray, wuu hadli jiray, wuu dhawaaqi jiray, waxba uu dhihi jiray, laakiin markii dambe oo cirbada lagu duray cunugayga wuu aamusay, sida nalkii u damay zam. Wuu sababaa inuu cunug hadal kasoo daahiyo, way sababaysaa inuu cunuga aamusiiso, bilaa attention ka dhigo, cunug maskaxdiisa okay ahayn. Sababto maskaxday ka aadaysa cirbad waa cirbad culus oo awood badan, waa cirbado fara badan oo laisku durduray. Taas ogaada. Midna ogaada, dad badanoo waxaa jira lawaalo oo la dhaho dib looma dhigan karo, lama ogolo, waa waray. Ani ilmahey saddexdaba dib aan ka duray. Mubaarak waqti xaadirkan idinla hadlayo, yana sanadka cusub, yana toddobadeed yan dhalay, wuxuu gelayaa 3 sano. Okay, 3 sano ilaa abtinoo kuma durin, mana rajeynayo inaan ku duro ilaa iskool uu iga bilaabo oo 6 sano ii gaaro. Haddii aan safar isoo gelin oon Africa inaa aadayo aysan noqonin, cunugayga ma rabo inaan ku duro, mana u socdo inaan safar aado, Africa aado ma socdo. Saas daraadeed 6 sano markuu iskool ii gaarayo amaba ka weynba aan tartiib ugu duranaya. Dibaan usoo dhigtay. Dadka dhahayo dib looma dhigan karo, dhibaa imaanayo, waa waray, no, dib waad u dhigan kartaa, xaqa u leedahay. Hooyadane cunugeeda go-aanay ka leedahay, joosna way leedahay. Dad badan waxaa jira qalad dad kala dhacinayo, dib uma dhigi kartid cunugaada, go-aan uma lihid cunugaada, saa uma lihid, waa lagu xukumaa. No, laguma xukumo. Cunugaadaa dhalay, cunugaadaa dhalay, go-aan waa gaari kartaa, dib waa u dhigi kartaa, marri waa dhigi kartaa. Cunugaaga ilaa 18 sano ka gaarayo adaa saxiixayo wax walba cunugaada quseeyo, hadday noqoto qaliin, hadday noqoto wax kasto, hadday noqoto everything, cunugaaga adaa saxiixayo ilaa iyo 18 sano ka gaaro. Go-aanka cunugaagana ilaa 18 sano gacantaada ku jiraa. Marka yaa ladin waalin, dib waa u dhigin kartaa. Waa idiin sheegay, dhakhaatiirta qaarkood miduu Ilaahay kuusoo diray way kaa celinay, waxay ku leedahay guarantee maaha. Sax, waa runtaa, cirbadan guarantee maahanay ku leedahay, dib u dhigo. Yani ayada kugula talinayso. Dhakhaatiirta qaarkoodna sagay kaa gelgelinayaan inaad durtid, so waa diidi kartaa. Ma fahanteen? So marka waxaa rajeynaa inaa fahanteen talaalka inuu qof kasta, ilmo kasta ay saameyneynin, inuu cunugna saameeyo, cunug uu saameyneynin, inuu awood badan yahay, inuu cunuga maskaxda ka abaarayo, inuu sababi karo waxyaaba badan, inuu cunuga aamusiiyo, bilaa attention ka dhigo, hadalka uu ku dhajiyo. Okay, waxyaaba fara badan oo sababi karaa. Kheyr haddii rajeynaa. Video aan share garay. Hooyo kasta uur leh, Allah mustacaan, yani hadda kadib umul ah, cunug u joogo, cunugeed weli 10 bilood gaarin, yani talaalkaas uu sugi doono, laga yaabo inay ka faa'iidaysato ee ogaato. U share gareeya. Kheyr haddii rajeynaa. Intaa video lamida kulma doonne, bashbashi barooqa kaga tagaa insha Allah. Wixii commentiga saan oo kale aan muhiim u arkane oo soo qaadan doonaa, waana kaga soo jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.